Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar iyo wafdi saraakiil sare uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa dhowaanahan waday u kuurgelidda iyo qiimeynta xaaladda ammaan iyo kormeerka tayada ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Taliya Xijaar ayaa booqasho ku tegay madaxtooyada Cadaado iyo saldhigga booliiska degmada Cadaado, halkaasi oo uu ka sameeyey dalacsiin ciidan.
Oo idiin sheego inaannu saaka soo gaadhnay magaalada Cadaado, aniga iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xaruntiisa dhexe ama HQ-ga Muqdisho ka yimi. Saraakiishaas oo hadda garbahayga taagan waxay mas-uul ka yihiin hoggaamada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta dhexe. Waxaannu u soconnaa inaannu ogaanno xaaladda guud ee ka jirta maamul goboleedka muxuu ahaa Galmudug, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid tahay degmada Cadaado, amnigeedu siduu yahay, tirada ciidanka jooga, qalabka ay haystaan iyo siday u howlgalaan. Sidaad ogtihiin, isbeddel ama waxa la yidhaha reform ayaa ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan, kuwaasoo la eegayo tayada, tirada, waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo horumarka uu gaaray sannadkan, lana qorshaynayo sannadka soo socda ee 2021-ka meesha uu higsanayo. Sababahaasay tahay inaannu u nimaadno inaannu ogaanno si aannu u qorshayno ciidanka sannadaha soo socda siduu horumar u gaari lahaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa maalmaha soo socda sii joogi doona magaalada Cadaado, waxa uuna kormeer ku tegi doonaa goobaha ciidanka ee magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada.
Waynu la joogaynaa dhowr beri, waxaanu arki doonnaa saraakiisha madaxdaydiina, waxaannu qiimayn doonnaa waxqabadkiinna iyo baahida ay qabtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Waxaa ciidan badan oo dhallinyaro ah oo ku soo biiray dhowaan ciidanka booliiskana waa jiraan. Marka insha Allahu tacaala madaxda iyo muxuu aha saraakiisheeda xukuntana waa arki doonaa, markaasay inoo tahay insha Allahu tacaala.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.